Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku joogaa dalka Uganda, waxaana kulan miradhal ah la qaatay dhiggiisa dalkaas Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Uganda. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin: 1. Xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka, iyadoo la isla qaatay in la kordhiyo iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga, taageerada ciidamada amniga Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee UNSOM, soo dhoweynta xubinnimada cusub ee Soomaaliya Ururka Bulshada Afrika ee East African Community iyo matalaadda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadaha 2025 ilaa 2026, iyo in dowladda Uganda ay soo dhaweysay qaadista cunaqabateynta hubka ee saarneyd Soomaaliya, taasoo ah tallaabo muhiim u ah oo u oggolaanaysa Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyaddeeda. Afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa faahfaahinaya waxyaabaha dhinacyadu ay ka wada hadleen.
Madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa ugu hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiritaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika, taasoo xilligan cusubi ka dhigan iskaashi iyo suuq ballaaran oo ay Soomaaliya qeyb ka noqotay. Sidoo kale waxaa ugu hambaliyey Soomaaliya xubnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadaha 2025, 2026. Labada madaxweyne waxa ay ku yeesheen wadahadallo rasmi ah xarunta madaxtooyada ee Kampala, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka iyo caalamka, iyagoo isla gorfeeyey arrimaha labada dal ee hortobinta u leh. Labada madaxweyne waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo gobolka. Waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika oo dhan. Waxay ammaaneen nafurnimada ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ee ku aadan la dagaalanka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa labada madaxweyne Soomaaliya iyo Uganda ay soo dhoweeyeen asaaska howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalkii ATMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah, iyagoo ka codsada beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2719 ee Qaramada Midoobay. Waxaa labada madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen sidoo kale muhiimadda taageerada hirgelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo dhisidda awoodaha ciidamada amniga ee Soomaaliya, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay inay taageeraan Soomaaliya si loo xaqiijiyo bixitaanka howlgalka AUSSOM ee marka waqtigiisu uu dhammaado. Labada madaxweyne waxa ay soo dhoweeyeen ka qaadistii cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, taasoo fursad u siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay dardargelgeliso qorshaha kala guurka ah amniga iyo hirgelinta qorshaha horumarinta amniga si ay Soomaaliya ula wareegto mas-uuliyadda guud ee amniga dalka. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ku bixiyeen xasilinta Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa safarkan uu ku tegay Uganda waxa uu hordhac u yahay safaro kale uu ku tegi doono dalalka Afrika. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.